Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame, Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shaacir. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego. Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Xildhibaan Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan, Xildhibaan Xaamid Ismaaciil Xirsi, Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam Ciise, Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse, Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Muuse, Xildhibaan Muuse Siciid Xasan, Xildhibaan Mahad Maxamed Warsame, Xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Xildhibaan Axmed Jaamac Diiri.
Cabdixamiid Daawuud.
Ya. Xasan dowladdu adeer macaan.
Mahad Maxamed.
Ya.
Faarax Khaliif. Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniinta. Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego. Ma idinku wallaahi? Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, Xildhibaan Maxamed Faarax Mire, Xildhibaan Bashiir Cabdi Xuseen, Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Dalal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Saciid Faarax, Xildhibaan Sharmaake Cali Cilmi.
Kow laba kow. Kow laba kow. Kow laba kow. Kow kow laba kow. Kow laba kow. Kow laba kow.
Xildhibaan Ciyaale Guuleed, Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamed, Xildhibaan Salmaan Faarax Ciise,
Iyo far.
Laba xildhibaan iyo adigaa dhiman.
Ya.
Laba xildhibaan iyo xildhibaankaagii baa dhiman.
Adka, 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 gudoomiye, ku adkay, ku adkay. Ilaa raggii maray meeshaas. Ilaah wadaa weyn. Bas inta mi. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowra, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego. Ma idinku wallaahi ba? Ayagaas
Waa dhamaatay dhaartii. Ah, lixdan iyo lixdankii baa dhaartay. Ah, 66.
Ya, mala saas.
Saddex baa maqan. Ah, ya. Maya, waa wada dhaartay.
Saddex baa maqan.
Ya.
Saddex baa dhaaran.
Way imanayaan.
Waa saddexee.
Imanaya.
Kol yeedh. Oo waa tigareeyey.
Mid kale calaamad ku sii dar.
Ya.
Wax yar ku sii dar sii calaamad.
Maya, anigu waa tigareeyey.
Tonton bay.
Markii hore saddex baa dhiman, saddex iyo 40 markii dib baa soo keenay. Aan hubinaya.
Waxaa soo galay oo naga soo baxay Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc.
War meesha way iga dhuntay. Ma keligiisa?
Keligii miyaa?
Keligii meelkan.
Cabdiraxmaan adaa ku
Tirada dhaarta baad sheegaysaa.
Ya.
Dhaarta iyo waxbaad ka hadlaysaa.
Ha. Kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowra. Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowra.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa la dhowro.
Xilka dhowro.
La dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowra.
Dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland dastuurkiisa dhowro.
Xilka la ii dhibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibana aan daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Ma ku wallaahi ba?
Waa igu wallah.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoor. Cafwan, Xildhibaan Cabdixakiim.
Salaamtu Allah barakatu. Gudoomiye. Gudoomiye saar. Waa bilaabnaa soo? Waa bilaabnaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay waxsaan inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowra. Xilka la ii dhibay daacadnimo u guto. Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego. Ma ku wallaahi ba? Ya.
Ma dhan yihiin?
Haye. Marka 60 60 adigu waa maxaa dhiman?
Waa waxba iskama gelin. Inay wada mareen baan.
Maanta bisha koomiya. Kamid anu ma sheegan, iyagu ha sheegaan. Waxay dhaartay iyagu ha sheegaan.
Ah, ayaa sheegaya.
Iyagu meesha ku jireen.
Ma iyaga tirada isaga baa sheegaya inta xaadirinta.
Ha.
Waxaa goobjoog ah 66 xildhibaan, waxaana qaatay dhammaantood 66 xildhibaanba way qaateen. Intaa kadib programka kadib wuxuu noqonayaa kow, guddigu inay sameeyeen. Mar labaad, qodobka labaad wuxuu noqonayaa inaanu samayno xil wareejin, dhammaan dukumentiyadii iyo wixii aan ku shaqeyno oo dhan aan ku wareejino xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland, kusimaha xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland, dhammaan dukumentiyadii intii aan ku shaqeyno oo dhan aan ku wareejino. Kadib waxaa noo xigaya kelmado kooban aan siinayno guddoomiyaha guddiga, maxkamadda sare, culummada, xafiiska xuquuqul insaanka, iyo waxaa programka wareejintaas inoogu xigaya xil wareejintii waxaa ka soconaya inaanu kaararka aan ku wareejino xubnaha.
Eh.
Xaggaan.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi. Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab.
Daawadayaal, haatanna waxaa la qaybin doonaa kaararka xildhibaanada, waxaana lagu wareejin doonaa guddida kaararka wargeysa xildhibaana. Daawadayaal, haatan waxaa xubnaha baarlamaanka lagu wareejinayaa kaadharka, kuwaasi oo xildhibaan walbana uu qaadan doono kaadhkiisa iyo xasaanada uu xildhibaannimo ee baarlamaanka Puntland 2019, iyadoo halkan lagu dhaariyey 66-kii xildhibaan ee baarlamaanka Puntland isu soo taagay.
Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan. Xildhibaan Saadiq Abshir Garaar Maxamed.
66-ka xildhibaan, xildhibaan walbaba hadda wuxuu si rasmiya ula wareegayaa aqoonsigiisii, kaasoo noqonaya aqoonsiga kaarka inuu ka mid noqday xubinta baarlamaanka ka Puntland ee 2019. Madasha waxaa ku sugan 66-ka xildhibaan. Xildhibaan walbana maanta waa la dhaariyey, waxaana uu si rasmi u noqday xildhibaan baarlamaanka Puntland 2019.
Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamed. Xildhibaan Daari Cismaan Saalax. Xildhibaan Sulaymaan Faarax Ciise. Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen. Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Maxamed. Xildhibaan Sharmaake Cali Ciise.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dabaraani Media Inki ayaad si toosa noogala socotaan, annagoo idinkala soo hadlaynaa howlka baarlamaanka Puntland ee 2019. 66-ka xildhibaan ayaa madasha ku sugan. Xildhibaan walbaana waxaa lagu wareejinayaa aqoonsiga kaadhka xubin ka mid noqoshada xildhibaanka ka 2019 ee baarlamaanka Puntland. Xasaanadda xildhibaannimo ayaa 66-kan xildhibaan maanta ku wareegtay, waxaana marka ay dhaartu ay dhammaato kadib ay xildhibaanadu xildhibaanka ugu da'da weyn u dooran doonaan guddoomiye kabeelgaadha iyo guddi soo qabanqaabisa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee 2019. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Dabaraani Media Inki. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Dabaraani Media Inki ki, waxaana idiin muuqata in baarlamaanka Puntland xildhibaan kasta uu xasaanadiisa uu qaadanayo, islamarkaana xildhibaan kasta uu xasaanadiisa qaadanayo. Daawadayaal, si toos ayaad nogala socotaan Dabaraani Media Inki, waxaana madasha ku sugan Bashiir Cumar Cali, Ayuub Cali iyo Cabdinaasir Khaalid Siciid oo idinkala soo hadlaya baarlamaanka Puntland, xarunta baarlamaanka Puntland. Xildhibaan kasta maanta waa la dhaariyey, waxaana uu maanta noqday xubin ka tirsan baarlamaanka Puntland 2019. Guddida soo xilista guddiga xalinta khilaafaadka iyo soo xilinta xildhibaanada oo ka kooban 7 ayaa goordhow xilka ku wareejin doona xubnaha baarlamaanka, kuwaas iyagoo si toosa isu maamulaya, waxaana ay dooran doonaan guddoomiye ku meel gaara inta laga gaarayo muddada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ka Puntland.
Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac.
Xildhibaan walba wuxuu qaadanayaa kaadhkiisa aqoonsiga inuu ka mid yahay baarlamaanka Puntland 2019. Waxaa Dabaraani Media idinkala soo hadlaysaa howlka baarlamaanka Puntland. 66-kan xildhibaan waxaad arkaysaan xarunta baarlamaanka hoolka Puntland ayaa ah mid si heer sare loo soo agaasimay, lasoo qurxiyey, dad badan ay kasoo qayb galeen, dad badan ay kasoo qayb galeen. Hoolka baarlamaanka waa hool aada loo diyaariyey. 66-ka xildhibaan ayaa madasha ku sugan. 47 ka mid ah xildhibaanadan waa xildhibaano cusub, 17 ka mid ah waa xildhibaanadii hore dib u soo noqday, qaarkood waa dhalinyaro, wejiyo cusub ayaa saaxadda siyaasadda kusoo biiray sida idiin muuqata. Waxaan haatan si toosa idinkala soo hadlaynaa howlka baarlamaanka Puntland. Waxaad si toosa noogala socotaan Dabaraani, wakaalada wararka ee Dabaraani Media Inki. Waxaa hoolka ku sugan Bashiir Cumar Cali, Ayuub Cali iyo Cabdinaasir Khaali Siciid. Dhammaantayo waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo tabino sida u socoto doorashada Puntland 2019 ee ugu toloolamayaan madaxweynayaasha tirada badan. Xildhibaanada madasha ku sugan waa 66 xildhibaan. 66-ka xildhibaan waxaa cusub 17 waa xildhibaanadii hore golaha ugu jiray oo shantii hoosena soo shaqeeyay. 47 ka mid a waa xildhibaanada cusub, qaarkood waa dhalinyaro, qaarkood wejiyada siyaasadda ayay ku cusub yihiin, qaar kale waa qurbajoog. Dadkan tiraha badan ee baarlamaanka 66-kan ayaa matali doona shacabka reer Puntland. Howlka baarlamaanku waa mid si heer sare leh loo soo agaasimay. Howlka baarlamaanku waa mid si heer sare leh loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku sugan yihiin dad. Tirada ayaa socota, tirada ayaa si fiican u socota. Waxaa idinkala soo hadlaya hoolka baarlamaanka Ayuub Cali.
شيخنا فليتفضل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، aayadaha saddexda ah nabigeennii sala allahu calayh wasalam ayaa dadka ku dul akhrin jiray marka la leeyahay muraad.
خير ما يستاج. Halo.
Aayadaha saddexda ah nabigeennii sala allahu calayh wasalam ayaa akhrin jiray. Marka waxalla wixii muraad oo dhan buu ku akhriyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka madashan oo kale oo la rajaynayo wax wanaagsan inuu ka yimaado oo barakale in lagu dul akhriyo aayadahani waa mutaan. Ilaahayna aan xasuusanno, in Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy: wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin, fadakir in nafacat dikraa. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga waxa la amray inuu dadka mu'miniinta waaniyo. Maxaa muuminka meesha loo keenay? Sababta loo keenay waxa weeye qofkii qalbigiisa iimaan ku jiro oo rajaynaya berri Ilaahay inuu hortago, oo rajaynaya in xisaabta Ilaahay u fududeeyo, wuu dhaguhu u raaricini, wuuna dhegaysani. Waa qofkii mu'min oo iimaan qalbigiisa ku jira. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Marka maanta halkan madasha waxaan isugu nimid waa baarlamaankii oo cusub weeye. Baarlamaankaas oo dad badan oo da'yarihii ay soo galeen. Intaanan hoos u dhex gelin guddidii khilaafaadka, xalinta khilaafaadka oo iyagu soo gudbiyey xalay kuna dhawaaqay, shaqana soo qabtay, waxa weeye wixii ay maaragtay ku asiibeenna Ilaahay khayr ha ka siiyo, wixii kalena Allah subxaanahu wa tacaala uga dembi dhaafo. Go'aanka ay gaadheen dib looga noqon maayo. Qof kasta ha dhagaysto, hadday dowladda, maamulka, degmada, dadweynaha, xubin kasta go'aanka ay gaadheen ay ku soo saareen xalaytoor iyo baarlamaanka xubnihiisa, waxa weeye dib looga noqon maayo. Waxaan leenahayna dadka suuroobi karto inay cunabi weyday candhuufta dib u liqa. Arrintaasi way dhammaatay, waa la gebagabeeyey, sidaasayna arrinta ku soconaysaa insha Allah. Waana sidaas, dowladnimaduna saasay ku socon. Waxaan leeyahay markaa baarlamaanka cusub oo weliba rag badan oo da'yari ay ku jiraan, dee Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Ilahay baan xasuusinaynaa. Nabiga sala alla alay slam waxaa ka mid ah hadalladiisii: man sakana albaadiya jafaa. Ninka baadiyaha dega oo magaalooyinka iyo meelaha wacdiga lagu wada aan imanin waa engegaa. Waman ittabaca sayda, qofka raaca ugaadha iyo kalluun raadiskana Shaqala, kaasina waa shuqloomayaa oo dacwada iyo Ilaahay xaggiisa cabsidiisa iyo wuu ka shuqloomayaa. Waman itabaca suldaan, suldaanka iyo meelaha madaxtooyada iyo meelaha xukunka hooyo qofkii raacraacana, uftutina, waa la fitneeyaa. Marka weliba dhalinyarada da'yarta ah iyo ragga kaloo waaweyn oo masuuroobi kartaba in dee ajal inay noo jirto la garan maaye, waxaan Ilaahay inaga baryaynaa mansabka aad qabateen inaad ku fitnoobin. Waxa ugu weyn qofka muslimka ah diinkiisu inuu badbaado. Waxa ugu weyn inaad sakaraatulmowdka xasuusnaato. Waxa ugu weyn su'aasha qabriga inaad xasuusnaato. Waxaad ogaataa waxay maaragtay aynu qabnaa qalbi oo garaacaya oo socda. Wax weyn ajashu kuma jirto, waa qalbigoo fadhiista wey. Hadda waa dhaarateen, waxaad ku dhaarateen kitaabu Rabb caalamiin. Dhaaro kalena inaad qaba laynagu maaragtay layna dhaariyaa suurowda. Dhaaraha kale ka soo haray dhaartii maanta tuura, laa qiimata laha. Dhaartan hadda maanta aad ku dhaarateen, diinka aad u dhaarateen, waddanka aad u dhaarateen, dadka aad u dhaarateen, ood Ilaahay ku dhaarateen magaciisa subxaanahu wa tacaala. Horta wacdi intaasaa inagu filan iyo baqdin iyo inaad wax isdaba marinin iyo inaad noqotaan, maxaan ku dhahdaayey, dadkii la raadinayay. Marka maanta waxaa laynaga rabaa, Puntland 20 sano jirta, wax doorashada marka la yidhaahdo afar madaxweynahana soo maray, qoloba meel bay wax keenaysa. Puntland hadday hormartay iyo hadday dib u dhacday iyo hadday dhexdhexaad tahay, dee hadda anigu iga sheekayn maayo, goob joog baad u tihiin, waanaad arkaysaan indhihiinna hortiinay taallaa. Laba midun bay noqon: inaad aakhiradiinni gadataan oo Ilaahay aan baryin inaysaan noqonin, iyo inaad maaragtay dadka u danaysaan iyo waddanka iyo diinka oo raggii la raadinaya aad noqotaan. Maanta meesha aad fadhidaan, xubinta aad fadhidaani waa ahlulxalli waalcaqdi, umanaad tihiin, maanta qaadi baad tihiin. Nabiguna sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: man waliya alqadaa, qofka qadaha madax ka noqda, faqad dubixa biqayri sakeenin. Ninkaa waa la gowraco, waxa lagu gowracay midi waxaanan ahayn. Mididu degdeg bay nafta kaaga saari, waxaan degdeg nafta uga saarin baa lagu gowraco, lagu dilay. Waa khatar. Qudaadana nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: alqudaatu halaata, mid keliyaa janna ka galaya, wathnaani fi nnaar. Ninka jannada ka galaya waa ninka xaqa intuu gartay xaqa raacay. Maanta qaadi baa tihiin. Labada kale inaan midna waa nin xaqi garanaya oo barbar mara, ninna waxa weeye ninaan waxba kala garanayn oo isku soo maqiiqay, wuxuuna garanayay xukun baan ka galayaa. Labadaasina waa fi nnaar. Hortiinna maanta xildhibaanadii haddaad tihiin waxa yaalla ima aljanna wa ima annaar, labadaasaa hortiinna yaalla. Ama waxaad noqonaysaan ducaad ila Allah, ama waxaad noqonaysaan dad Ilaahay ka soo horjeedsaday. Ilaahay waa ina maqlayaa hadda, waa inoo jeedaa subxaanahu wa tacaala. Wax hadda maanta aad ka baqdo oo ilaaliso oo qalbigaaga ku jira oo qaalabkaaga iyo qalbigaaga ka baxo, baqdinta Ilahay inay ahaato weeye. Ilahay inaan ka baqnaa weeye. Ilahay waa inaad ka cabsataa, Ilahay ka baqa. Waxaa lainii soo jeedinayaa ninka aad dooranaysaan nin amiina oo qawi ah. Ummaddan ayaa u baahan tahay. Ummaddan waxay u baahan tahay nin hantidooda badbaadiya, nin hadduu wax ka qaada iyaga ku celiya, nin waddanka ka shaqeeya, nin lagu seexdo, nin Soomaalida raadiya dhammaantood oo Soomaali isu keena baa ummaddan u baahan tahay. Soomaali dadkii la odhan jiray sida qaadiya waa isku guri, waa isku aabbay, waa isku hooy, ma kala furan karaan. Ninkaasaa la rabaa inaad raadisaan. Cuqaal baad tihiin, diinka waxbaad ka garanaysaan, niba meel buu u joogaa, laynii tilmaami maayo. Alrajulu alqawiyu alamiin baa la rabaa inaad raadisaan. Waa qof aamina oo awood leh, qofkaa inaad raadisaan wey. Sidaasaana lagu dooran jiray. Ahlulxalli walcaqdi booskoogii baad maanta fadhidaan haddaad tihiin xildhibaanno. Waxaa digniin ah baasha la yidhaahdo rishwada iska ilaaliya, waa laaluush. Arrintaas waxay keenaysaa inaad maaragta keentaan qofan meesha u suuban Oo markaa idinka laydin iibsado oo aakhiradiinna aad iibsataan iyo jannadii ba arrintaas keenaysaa. Nabiguna sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: lacana Allaahu raashi waalmurtashi. Ninka wax bixinaya laaluushka iyo ka qaadanaya, riwaayadda kale arraa'ish baa ku jira, iyo ka ka dhex shaqeeya, Allah lacnado. Hadalkaasaa inagu filan baan u malaynayaa. Qof kasta oo idinka inaga midana waxa weeye hadda maanta wixii ku horreeyey, weliba dhallinyarada cusub, dee wuxuunbaad cunayseen, gaajana u dhiman maysaan. Wixii Ilaahay kuu qoray oo iyadaa markii lagu abuurayay baad heli. Maanta uma baahni arrintaas, uma baahni arrintaa. Haddii sharcigu diiday oo la joojiyey, adiguna inaad joojisaa wey. Arrintaa waxaa ka dhalanaya ninka la raba in la raadiye marka inayna noqonin, maxaan ku idhahdaaye, inaad simbiriraxootaan, inaad noqotaan dadkii Ilaahay, inaad ummaddanna u raaxaysaan. Waxaa maanta indhaha inagu haya wadhatadii, waxaa indhaha inagu haya caanalaydii, waxaa indhaha inagu soo hayo inu soo fiirinaya hiliblaydii. Waxaan saa u leeyahay haween baa ugu badan meesha, haween iyo carruur baana ku tabaalaysan. Waxaynu soo fiirinaya tujaartii, waxaynu soo fiirinaya dadkii dukaamaha lahaa, waxaynu soo fiirinaya dadka la daalaadhacaya yowmiga, yacni inay helaan waxay maanta cunaan. Waxaynu soo fiirinaya bulshada ugu badan oo dhallinyara, 80% waa dhallinyar aan haysanin shaqo, qaarkood aan tacliin haysanin, loo baahan yahay in la fiiriyo. Waxaynu soo fiirinaya bulshada u baahan halkan in maaragta wax laga qabto oo dhalka xuun laga rido, kuwa biyaha, caafimaadka, tacliinta. Dowladnimo taasaa la yidhaahdaa. Dowlad haddii la yidhaahdo, amniga, tacliinta, dhaqaalaha, ee maxaan ku dhahay, sharafta dadka, diinka ugu horreeya in dadka loo ilaaliyo, akhlaaqdooda waa in la ilaaliyo. Maanta waxaa loo baahan yahay qof maaragtay Alle ugu dhow oo Alle ku xidhan oo addoommaha Ilaahay ah, oo marka lala hadlo oo loo tego, mudanoo madaxweyne, aan maaragtay ku farxina, ku farxa, waxaa tahay shaqaale, ajiir baa tahay, waxaa tahay adeege garta taas oo sidii nebigeennii sala Allahu calayh wasalam gurigiisu u dansanaa u shaqeeyo oo lagu seexdo, Soomaaliya oo dhanna ururiya yaa loo baahan yahay. Arrintaa idinkaa layniga fadhiyaa. Laba midun bay noqon: in laynii duceeyo, duca aad jannada ku gashaan, iyo tii kale haddaanu ka warrami maayo. Labadaa mid inay dhacaan oo khatar ah inay timaado. Marka aniga culama iga dambeeya waan u furaye, anu waxa weeye digniin bay iga tahay. Haddaad tihiin xildhibaanadii Puntland, haddaad tihiin xildhibaano khayr, xildhibaano aakhiradooda ilaalinaya, xildhibaano qabrigooda ilaalinaya, xildhibaano Ilaahay ka baqaya, xildhibaano aan walaf ku dhicin oo Allah inaga dhigo, Allah ini waafajiyo, Allah khayrka ina wada waafajiyo. Xalay in baana soo wacdoo tiri noo duceeya. Hadalkaasi horeyna uma dhici jirin, maanaan maqli jirin. Khayr badan baa iska jira, dhalinyar yarar baa ku jirta. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantay khayrka Allah ina waafajiyo. Idinkana kelimada xaqa ah iyo qalinka xaqee wax ku saxeexaysaan Allah ina waafajiyo. Sala Allahu calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Kelmadda khayr kale Allahna waafajiyo. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Sheekh, kusoo dhowow, waqtigu waa kooban yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Madashan qiimaha badan ee xildhibaanadii ee saaka lagu dhaariyey dadka isugu yimi oo ay ka mid yihiin guddida xal khilaafaadka, ay ka mid yihiin ciidamada nabadgelyada, Ay ka mid yihiin guddida garsoorka iyo bahda saxaafadda dhammaan, waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala hawshan inoo fudaydiyey. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa guddida ku jirtay hawshan muddada si habsami ay wanaagsan usoo dhammaysay. Sheekhaan la qabaa ducada u duceeyey, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Wax fiicanna waa soo saarteen, dadkuna inay ku qancaan oo bulshadu ay ku qanacda ayaa loo baahan yahay. Mar haddii la diray oo ay wax fiican soo saareen, Soomaalida waxay tahay gari laba nin kama wada qosliso, kulle cid unbaa marka tabantabanaysa. Waa in lagu raali noqdaa arrintaas oo dhammaanteenu qaadannaa. Inta haddaan ka soo gudbo, xildhibaanow, saaka waxa weeye waa maalintaadii in hadalka la naxnaaxiyo intii shiikhaaba ku filane, laakiin la ysaga dambeeyo oo hadalka laydiin naxnaaxiyo waa maalinteedii. Ilahay waxaan idinka baryaa subxaana wa tacaala inuu hawshan idiin fudaydiyo. Waxaad tihiin wakiiladii bulshada ayaa tihiin. Majliskan majlis shacab baa la yidhahdaa ama majlis wukalaa ama majlis nuwaab baa carabta xagga luqada carbeed. Wakiilaad tihiin, bulshada ayaa wakiil u tihiin oo dowladda u matalaysa. Xil weyn baa idin saaran. Waxay la tahay waxaa idinku filan saaka inaad dhaarateen oo ku dhaarateen inaad ka shaqayn doontaan diinta iyo dalka iyo dadkaba, aad si wanaagsan oo daacadnimo uga shaqayn doontaan baa ku dhaarateen. Mas-uuliyadda aad qaadeen waa mas-uuliyad amaam Allahi u qaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin maqlayo oo malaa'igta garbaa idiin saaran iyo idin maqlayso oo qoraysa waxaad ku hadlaysaan. Waxaan idinka doonayaa waxaa ku dhaaratay inaad ka run sheegtaan. Waa ammaano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin farayaa in ammaanada ehelkeeda u gudataan. Mas-uuliyaddu waa ammaano. Waxaa laydinka fadhiyaa howlaha hadda degdegee dhow si dhow u dhaci doona inaad la soo baxdaan madax Ilaahay taqaana oo daacad ah oo aan darahooda ku mashquulsanayn ee bulshada u adeegaysa inaad soo saartaan, oo madaxweynihii leh, oo madaxweyne ku-xigeenkii leh, oo ra-iisul baarlamaankii leh, oo nuwaabtiisii leh, inaad soo saartaan oo dhaartiin iyo daacadnimada ku dhaartay halka ay ka bilaabato baa laydinka fadhiyaa. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay qofka xil loo dhiibo sida xilkan oo kale oo hadhowto doorta ama magacaaba cid uu og yahay in cid kale kaga habboon tahay. Wuxuu og yahay qofka uu dooranayo ee ugu ridayo cid kaga habboon, dadka musharaxiinta kaga habboon ayaa joogta. Qofka sidaa yeela, rasuulku wuxuu yidhi: faqad khaana Allaha wa rasuulah waalmu'miniin. Qofkaas wuxuu khiyaameeyey Ilaahay buu khiyaameeyey, rasuulkiisii buu khiyaameeyey, mu'miniintii buu khiyaameeyey. Adiga ijtihaad iyo dadaal baa lagaa rabaa. Dadka sharaxan ee ku hor yimi, qofba qofkaad is leedahay dadaalkaagu Alla ilaah kanaa ummadda wax u qabanayo shuruuddii loogu talagalay ka baxaya, kaasaad ku khasbantay inaad doorato. Arrintaa waan kala dardaarmayna, waana mas-uuliya amaam Allah. Markaad beri meesha yar gelayso, hadda aad tuurayso oo aad ugu ridayso, Ilaahayna waa kuu jeedaa, malaa'igtuna waa qoraysaa. Beri qiyaamana waa lagu horkeeni doonaa dadka hortiisa. Marka qiyaamaha la taagan yahay baa lagu soo taagi doonaa waxaad samaysay. Dhaartaadu meelahay ka ansaxaysa halkaa weeyi, is ilaali. Dardaaranka labaad, ayaamahan oo kale jeebkaa lala ciyaara, jeeb la ciyaar, waxbaa la duutuuraa saa la socotaan. Waxaa laga yaabaa in si yaroo hawl yar aad iskaga qaadato lacagtana taa waxoogaa way iska fiican tahay. Rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh umuuro lixa buu inooga digay. Umuuraha lixdaa waxaa ka mid ah oo yidhi waan uga baqayaa ummadda inay ku halaagsanto wa baycu lxukmi, xukunka in la iibiyo. Iibinta xukunka waxay ku fasireen culimmadu waa laaluushka lagu qaadanayo doorashada. Inaad markaa lacag qaadato oo lacag lagu siiyo, arrintaasi waa arrin xaaraan oo aan bannaanayn. Waxaan uga naseexaynaynaa dadka muslimiinta ee halka fadhiya ee saaka la dhaariyey, war lacagtaasi wax ku tari maysa, waa halaag. Rasuulku wuxuu inoo sheegay Jidh kastooo ku baxa shay xaaraana fannaaru awlaa bihi, naarta ayaa mudan in lagaga jaro. Waar naar uma taagaysa, waa idiin naxanay annagu, waa idiin naxaynaa. Waxaan rabnaa inaydinaan naar gelin, waxaan rabnaa inaydinaan ubadkiinu xumaan, oo ninka xaaraan cuna ubadkiisa ku quudiya aday kaa muuqan doontaa beri ka maalin cudurraa ku dhaca qofka siyar baa wuxuu ku soo boodaya. Ayaandood waxay sheegayaan xildhibaanadii raggii u ololeynayay nin ka mid waaba dhintay. Hadda qudheeda inaad calfan doontaan ragga halka wada fadhiya kuwood garan mayno. Waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaalisaan xaaraanta inaad qaadataan. Arrintaas dardaaran aad u weyn weyn buu naga yahay. Waa jacayl aanu idinka idiin qabno oo rabno inaad badbaadaan, ummaddana danteeda ka shaqaysaan. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaadba inuu sida khayrka idin waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dikriga iyo wacdigu waa sii soconaya. Waxaan u malaynayaa waa maalin ku habboon. Waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Macalin.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Intaa kadib waxaan salaamayaa marka hore guddiga xakamka iyo guddiga garsoorka, golaha wakiilada Puntland iyo saraakiisha ciidamada, culimaa udiinka iyo bulshada kale, iclaamka oo howlahan ku mashquulsan, rajaynayna inuu meelo fiican gaadhsiiyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka culimadii iga horreysay baa tidhi waa idin ducaynaynaa. Marka hore aad baan uga naxay markii hadda la dhaaranayay. Mar kastoo la dhaarto waxaan lahaa inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, ilaah fududeey, saasaan lahaa. War Ilaahay inuu inoo fududeeyo, aamiin dhah. Wixii khayr ah aakhriya adduunba rabna Alla inoo fududeeyo, aamiin dhah. Wixii maslaxaddeena ku jirto, mid diineed, mid bulsho, mid dal, in Ilaahay inoo fududeeyo, aamiin dhah. Waxaa laga yaabaa qof walba inuu wax jecel yahay, laakiin Ilaahay baa og waxaa inoo fiican. Ilaahay sida inoo fiican hayna waafajiyo. Waxaan rabaa inaan culimmada sii xoojiyo ra'yigii ahaa ammaanada. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina caradna alamaana cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Bulshada cadaalad iyo ammaana deeqda. Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanada iyo xilka waxaa loo bandhigay samada oo iska diiday, dhulkaa loo bandhigay wuu iska diiday, waxaa loo bandhigay buuraha oo iska diideen. Sababtu maxay tahay? Waxay isaga diideen culayskeeday aqoon u leeyihiin. Waxaa qaatay buu Alla yidhi oo kulka u ritay bini aadam. Sababtu ugu dhiiraday maxay tahay? Wixii ay ka baqeen makhluuqaadkaa ka weyn. Ilaahay wuxuu yidhi innahu kaana daluuman jahuula. Laba sifaa loo sheegay bini aadamka. Midi waa jaahil, xaqa ay leedahay ammaanadan, culayska ay leedahay, dhibka ay leedahay aqoon uma leh. Midka labaad wuxuu rabaa dulmi inuu sameeyo, sideedii inuu u guto ma rabo ammaanada. Labadaas sababood baa ku kallifaysu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba adkaynaynaa, waxaa qaadeen waa ammaana. Dadka aad u qaadeenna waa danyartii. Haddaa idinku cadaalad samaysaan, kaa doorataanna caadil buu noqonayaa, dadkana cadaalad buu u samaynayaa. Haddaa laakiin idinku xaqdarre iyo dulmi samaysaan, kaa doorataana daalim buu noqonayaa, masaakiinta iyo danyartana waa dulminaya. Waxaadna ogaataan Cidda aad rabtaan inaad soo saartaan dadka wax loogu dhiibayo waa agoontii, waa curyaamiintii, waa indhoolayaashii, waa dhagoolayaashii, waa dadkii waayeelka ahaa oo howlgabka noqday, waa masaakiintii iyo fuqaradii. Dadkaasaad wakiil ka tihiin, waxoodiina iyaga ayaa waxaa la rabaa inaad nin Aamina ugu dhiibtaan. Idinkaa marka laydinka rabaa qofkaa u dhiibaysaan. Nin ka cuna haddaa u dhiibtaan, aakhare kulligood waa idin qabsanayaan, adduunkana waa idin habaarayaan. Habaar iyo ducaana la rabaa maanta in la kala doorto. Ducaan dooranay dhaha, soo saas ma aha? Ducaan dooranay. Ilaahay hayna waafajiyo waxa danteennu inoogu jirto aakhariya adduunba, waxa sharka ana Allah inaga xijaabo. Waxaan rajaynaynaa in qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu jeclaa inaad noo soo saartaan. Annagu idin dhihi mayna kaa weeye, laakiin waxaa idin leenahay waa qof cadaaladda ka shaqaynaya, aamin ah, ummaddan karti iyo hufnaan ku hoggaamin karaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Waxaan u yeeraynaa garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dowladda Puntland, Sheekh Cabdinaasir Cabdulaahi Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan maxkamadda sare ee dowladda Puntland, culaaudiinka dowladda Puntland, guddiga khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada, muxuu ah, xildhibaanada cusub, martisharafka, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, anigu kelmaddeeda waxaan ku soo koobaya laba qodob. Culummada runtii qodob aan rabay inaan ka hadlo, Sheekh Daahir baa si fiican uga hadlay, jazaa Allahu khayran, oo ku saabsanaa dhaarta. Laakiin mid baan ka xasuusinayaa. Hadda ka hor markii isbeddelkii lagu sameeyey wasiirada baan waxaan ka qayb qaatay dhaartoodii, ilaa intaasoo wasiiraa la dhaariyey. Marka dhaarta dadka qaybtiis inaysan fahamsanayn iyo inay isleeyihiin xoogaa, waxay ku leeyihiin naga khafiifi dhaarta, dhaarta naga khafiifi garsoore. Waxay ku leeyihiin kitaabka waxay u saarayaan laba farood bay saa u saarayaan ama gacantii ku dhoweynayaan, ma hadlayaan, wax hadlayna kaa daba dhihi maayaan. Waxaasoo dhan waxa isku fuuqsatay, walaalayaal. Dhaartu waxa weeye qofka ku dhaarinaya niyaddiisaa la fiirinaya. Waxa lagugu dhaarinayo oo ah dhaartii Ilaahay, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, waxaan ku dhaaranayaa inaan ku dhaqmo diinta Islaamka. Dhaartaasaad ku dhaaratay inaa ilalisaa lagaa rabaa. Ma aha haddaad aamusto iyo haddaadan hadlin iyo haddaad mid khafiifa dalbato iyo haddaadan dalbinna, dhaartaasi waa ku martay. Dhaarta saxdaana waa mid hadda lagugu dhaariyey. Taas waa idinku maarata xasuusinaya, isxasuusin bay noqonaysaa xagga dhaarta. Waxaan ina xasuusinayaa waxaad soo marteen bilihii dhowaa, waxaa la soo maray jifiyada, nabadoonnada, qabaa'isha in laynka soo xulo. Waad soo marteen xagxagasho fara badan, dhib fara badan, hawl fara badan. Ugu dambayn mahari doontaa, maharaysaa. Maanta waad soo baxdeen. Waxaa ka yeeraya haddii Ilaahay idmo khudbada culumaha iyo magaalada waxaa ku jira in rag qaybtiis gaar loo dhaariyey. Waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Hadday jiraan, dhaarta rasmiga waa tan maanta layna dhaariyey oo rasmiga ah ayadaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaybteeda in dhaahayaan lagu celine baasaasoo dhaafto. Maanta waa soo baasteen, idinkaa wakiilla waddanku u ah. Awal waxaad ka soo baxday qabiil iyo reer. Waad ogtihiin Puntland waa dal weyn, kulligood qabaa'isha deggan ma wada qaadan karaan ama qaabka hadda lagu socdo ma noqon karaan xildhibaano fara badan in la qaato. Adinkaa matalaya. Awal jifi baad ka timid, laakiin maanta waxaad matalaysaa Puntland oo dhan baa matalaysaa. Ma aha jifidaadii, ma aha reerkaagii, Maaha qoyskaagii, maaha gobolkaagii keliya, waxa weeye iyagoo dhan baa matalaysaa. Mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad u daqnato, inaad difaacdo, inaad si fiican arrintaa uga soo baxdo baan maaragtay aad iyo aad inay xasuusinayaa. Waxaan ku soo khatimayaa hadalkayga culummada aad uga hadashay waxaa la yidhaha dhaarta iyo maaragtay nidaamkeeda. Waxaan ku soo khatimayaa dardaaran mas-uuliyadda laydiin doortay, walaalayaal, inaad Ilaahay u cabsataan. Mas-uuliyadda laynoo doortay, xilka laynii doortay, xildhibaanadu inaysan dhihin annaga keliya, xildhibaanadu inaysan noqon waxa u badantihiin hadda rag dhallinyaraah. Waxaan idiin dardaarmayaa, waxay u baahan tahay xilku mas-uuliyad buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay. Haddaydan dulqaadanin waxaa laga yaabaa waddankan inaad qaab kale u dhigtaan. Dulqaad baa u baahantahay waxyaabaha qaybtood, go'aanada qaybtood inaan lagu degdegin, in la dulqaato, in aad looga fiirsado, in aad iyo aad loo xasuusto Ilaahay, in waddanka dadka maaragtay talada inaan la sii daynin. Hadda madaxweynead dooranaysaan, guddoomiyaad dooranaysaan, ku-xigeennaad dooranaysaan, madaxweynead dooranaysaan, ku-xigeen baad dooranaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad maskaxdiinna, alla kacabsigiinna isticmaashaan. Laaluushiya waxaas culummada ka hadashay inaad fiirisaan. Qofkaad doorataan baa wuxuu noqonaya, waxaa laga yaabaa inuu noqdo qofkii aad rabi weysaan oo dalku rabi waayey oo diintu rabi weysay. Waxbaa laga qaban karaa, weli daaguu leeyahay. Intaasaa fadhida 66daas way qaban karaan qofka, waa lalin talan karaa, waa loo naseexayn karaa, waxbaa loo sheegi karaa, waa la xasuusin karaa. Hadduu diidana sharciga iyo sifada nidaamka dastuurka ku qoran, xeer hoosaadkiina ku qoran baa loo marayaa oo la rabaa in wax looga qabto. Waxaa marka mar labaad iyo mar saddexaadba idin dardaarmayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno kulligeen, inaan dalkan u daqnanno, inaan diinteenna aan ku dhaaranno aan u daqnanno, inaan bulshadeenna u daqnanno qaybaheeda kala duwan, in aan xildhibaanadu waxay qaataan mushaharka 25-ka bisha. Waddanka kale shaqaalaha jooga wax mushaar hela ma leh, kama hadlaan. Miisaaniyaddana waxay ansixinayaan marka la soo mariyo guddiga hoosaha hoos loo marinaya, miisaaniyaddii waa ansaxday. Wax mushaar qaatay iyo wax ku dhaqmay iyo wax Ilaahay ka cabsaday waa yaraanaya. Marka arrintaasi waa mas-uuliyadayna saaran oon inin dardaarmayno, culummaduna inin dardaarantay, Rabbi inaad kaga cabsataan. Wixii la waayo in miiska la soo saaro, sababta loo waayey in ummadda laga qanciyo. Islaanta bixisa khudaarta oo canshuurta bixisa, sababtaasaa dhacday, si ay u qanacdo oo waxeeda ugu qanacdo. Inaan shafaafiyo yeelanno, Ilahay inaan ka cabsanno. Waxaan ku soo khatamayaa hadalkayga oon idiin dardaarmayaa, walaalayaal, waxaan ku soo fool leh shaqo adag baad soo marteen, waa daalantihiin, shaqo adagna weli waa inii dhimantaa. Guddoomiyihiinnii iyo ku-xigeenkiisii, ku-xigeenadiisii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii weli waa inii dhiman. Inaad isdejisaan, inaad Ilaahay ka cabsataan. Wax la cunay waxba kama hayno maanta, quraacdii saakay xabad kama hayno. Wixii la soo maroo la cunay iyo cunto la cunay waxba lagama hayo, laakiin sharafta iyo karaamada iyo dadnimada iyo qadiyadda iyo qadiyadda in ku jirta inaad ilaalisaan baana laga rabaa. Idinka qadiyadda haddaa ilaalisaan, mujtamaca intii kale aad matalaysaan waa mujtamac nool bay noqonayaan oo damiir leh. Arrintaasaan idin dardaarmayaa. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaanu maraynaa gebagabadii. Guddoomiyaha xuquuqul insaanka iyo guddoomiyaha guddiga ayaa sectionkan anaga noo xiraya, kadibna baarlamanka ayaa ka ayaanu iskaga dhex baxaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaanu yeerayaa guddoomiyaha xuquuqul insaanka Maxamed Yuusuf Cali.
Maanaa gaaban tii la kori jira ma laha. Biraha gaaban. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Culummada sharafta iyo qiimaha leh ee dowladda Puntland ama shacabka reer Puntland, mudanayaasha baarlamaanka shanaad ee halkan maanta lagu dhaariyey, guddiga xalinta khilaafaadka, garsoorka, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa runtii maantay sharaf weyn noo ah haddaan nahay hay'adda difaaca xuquuq aadanaha Puntland inaan goobjoog ka nahay jalsadii ugu horreysay ee lagu dhaarinayay golaha cusub ee baarlamaanka shanaad ee dowladda Puntland. Marka koowaad waa idiin hambalyaynaynaa, marka labaadna waxaan idiin raacinaynaa duco iyo Ilaahay inuu idinku asturo xilka maanta halkan laydinkugu dhaariyey. Mudanayaal marwooyin, xilka halkan maanta laydinkugu dhiibay waxaa iska leh oo idiin dhiibtay shacabka reer Puntland. Waxaad matalaysaan dadka ku nool Puntland oo dhan, ama muwaadin ha ahaado reer Puntland ama ha ahaado qof kale oo laajiga ku nool dalka Puntland, deegaanka Puntland. Waxaa la rabaa dowrka aad leedihiin oo ah xeerdejinta iyo hay'adda ugu sarreysa ee sharciga xeerdejinta Puntland inaad dowrkaas aad si cadaalad iyo xirfad ku dheehan tahay uga soo dhalaashaan. Puntland saddex hay'adood bay ku dhisan tahay: hay'adda garsoorka, golaha xukuumadda ama hay'adda xukuumadda iyo golaha wakiilada. Saddexdaas hay'adood keliya Puntland kuma dhisna. Puntland waxaa jira saddex hay'ad bulshood oo dhinac yaalla hay'adahaas dawliga ah oo aad mar kasta inaad xasuusataan ay tahay oo aad garanaysaan oo intiina laga yaabo intiina badan aad u baxsateen. Waa hay'adda koowaad oo ah hay'adda isimada Puntland, hay'adda labaad waa hay'adda ganacsatada, hay'adda saddexaadna waa hay'adda culummada. Saddexdaas hay'adood oo ah hay'ado bulshada matala oo la'aantood Puntland aysan isnaan lahayn ama aysan jiri lahayn ama markii uu dhib iyo khilaaf yimaado loo noqdo. Waxaan rabaa inaad xasuusataan hay'adahaas dowrka ay ku leeyihiin shaqadiinna, dowrka ay ku leeyihiin inaad wadatashi la samaysaan, dowrka ay ku leeyihiin in xaaladaha adag ee muhimka ah inaad u yeerataan oo talada qayb ka siisaan. Dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afaraad wuxuu sheegahayaa in Puntland tala wadaag ay ku dhisan tahay. Sidaa awgeed tala wadaagga waxaa ka mid ah inaad talada iyo go'aamada shacabka lala wadaago, qayb laga siiyo, aysan soo noqnoqon in shacabka talada maaragtay laga faramarogsado. Mudanayaal marwooyin, wixii wacdii waana ah culummada ayaa halkan maanta ka soo jeedisay. Aniga laakiin anoo matalaya shacabka reer Puntland, golahan golihii ka horreeyana uu ii doortay inaan ilaaliyo xuquuqda aadanaha, iyada oo laygu doortay qodobka 116 ilaa qodobka 119 ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaan idin xasuusinayaa oo aan rabaa inaan kow idin xasuusiyo ilaalinta iyo difaacidda xuquuqda aadanaha. Xuquuqda aadanaha, aasaasayaashii Puntland charterkii 1998-dii bishii May la qoray, waxaa qodobkiisa saddexaad lagu bilaabay ilaalinta iyo difaacidda xuquuqda aadanaha. Dastuurka la dhammaystiray 2012 ee maanta aan ku shaqaynayno, qodobkiisa 12aad ilaa qodobkiisa 47aad wuxuu ka hadlahayaa difaacidda xuquuqda aadanaha. Waa 35 qodob, waa jabtarka labaad ee dastuurka marka laga soo tago mabaadi'da caamka ah. Muhiimadda la siiyey xuquuqda waa dareemi kartaan. Sidaa awgeed xasuusin iyo waano iyo waxay iga tahay ma taqaannaa codsasho inaad idinku noqotaan cidda ugu horraysa oo ilaalisa xuquuqda aadanaha, kulana xisaabtanta hay'adaha kale ee dowladda inay xuquuqda aadanaha ilaaliyaan. Sida uu qabo qodobka 118 ee dastuurka dowladda Puntland oo idinku gacantiina ku jiri doona, waxa weeye halkan waxaan idinkaga soo gudbin doonaa warbixinno sanadla ah oo ku saabsan heerka xuquuqda aadanaha dadka ku nool Puntland. Hadalka waa soo koobayaa. Mudanayaal, waxaa laydinka dhowrahayaa doorasho xor iyo xalaalah. Doorasho xor iyo xalaalah ayaa laydinka sugahayaa. Waxaa laydinka dhowrahayaa in dastuurka iyo xeerarka kale dalka idinku aad ilaalisaan. Markaa idinku ilaalisaan ayaa cid kale oo dadka mataqaana dalku nool ilaalinaysaa oo ay u qumaysaa. Ugu dambayntii, tallaabooyinka ugu horreeya oo aan codsanahay inaad qaadaan oo aad malafkiisa ama ma taqaannaa faylkiisa miiska laydinsoo hordhigo waa laba shay. Kow, xuquuqda maqan. Xuquuqda maqan inaad ma taqaannaa kow ka dhigtaan Oo hadda siduu garsoore iga horreeyey sheegahayey, xaqa ugu horreeya waxay tahay qofka shaqeeyey, sida uu qabo qodobka 36, 37, 38 dastuurka dowladda Puntland, in qofkii shaqeeya xuquuqdiisa uu helo. Waxa ugu horreeya aan idinka rabo inaad u quntaan waxay tahay xuquuqda in la bixiyo, oo cid kasta oo aad u doorataan shaqo xuquuqda aad kula xisaabtantaan. Qodobka labaad waxay tahay baarlamaanka waxaa hor yaalla madaxweynaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu soo magacaabay labadii xubnood ee afarta xubnood ee ka dhiman maxkamadda dastuuriga, laba ka mid ayuu soo magacaabay. Golaha ayay hor yaallaan, malafkaasna inaad furtaan oo aad maxkamadda dastuuriga dhammaystirtaan si dowladnimadeena u dhammaystirnaato. Ma aha inay dhib noo geysanayso, ma aha inay mataqaana dhibaato nagu noqonayso, waxa weeye wanaag iyo horumar ayay dalka gaarsiin doontaa. Arrintaasna waxa weeye malafka ugu horreeyo isagana idin hor yaalla. Ugu dambayntii waxaan idinka rajaynaynaa in aad ma taqaannaa dalka u hoggaamisaan dhul barwaaqo ah, meel barwaaqa inaad hoggaamisaan oo aad ma taqaannaa si xilkasnimo leh aad ma taqaannaa mas'uuliyadda nooga soo dhalaashaan. Waa idin salaamahayaa dhammaantiin, waan idiin hambalyaynahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii kelmaddii dardaaranka ahayd guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha wakiilada Puntland oo shaqadoodii ay gabagabowday, waxaa kelmaddii gabagabada ahayd aan afka guddiga ku hadli doonaa guddoomiyaha guddiga Caaqil Cismaan Ismaaciil. Guddoomiye, falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبيه أجمعين. Golaha baarlamaanka, golaha wakiilada cusub ee 2019, culimada, garsoorka, saraakiisha ciidamada ammaanka sugaya, guddiga khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh inoo oggolaaday inaan halkaan isugu nimaadno. Mar labaad waxaan mahad u soo jeedinayaa intii ka soo qayb gashay. Waxaan mahad labaad u soo jeedinayaa culimadii runtii wacdiga qiimaha badan oo qalbigeenna ruxay inoo soo jeediyey, wakhtigoodii qaaligaa inoo soo dhumiyey. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan kale oo runtii u mahad celinayaa intii halkan ka hadashay oo dardaaranka waxgalka ah ku aadan munaasabaddan, ku aadan xildhibaanadan golaha wakiilada ee cusub taabanaysa, inta halkan dhegaysanaysa qalbigooda ruxaysa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inta ay arrintaasi khusaysana waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ha ku duwo, qalbigoodana ha geliyo. Runtii halkan maanta waxaa farxad noo ah haddaanu nahay guddiga in maanta xilkii muddada bisha aan gacanta ku haynay oo aad iyo aad noogu culayska badnaa oo masiirka Puntland oo gacanta naloo geliyey runtii uusan nala sahlanayn, inuu maanta halkaa nagaga soo gabagaboobo. 66dii golaha wakiilada Puntland 2019 ay halkan fadhiyaan, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Runtii waxaanu ku dadaalaynay mar kastaba inaannu bulshadan xilka noo dhiibay, ammaanada noo dhiibay, naga eegayey inaannu wax dalka iyo dadka anfaca soo saaro. Waxaannu ku dadaalaynay inaannu si xushmad, si karti iyo hufnaan iyo cadaalad ku jirto ugu shaqayno. Dadaalkayagii waa kaa muuqda. Binu aadanku ma wada qanci karo. Inaan binu aadan qanci karinna waxaa daliil u ah codsiyada aanu qabannay Oo gaarayay wax 100, 200 ku dhow ama wax 150 gaaraya. Waxaana laga rabaana ay tahay 66da xubnood ee golaha wakiilada halkan fadhiya. Nin kasta oo maanta halkaa aan fadhiyana nasiib u yeelan ee inuu golaha baarlamaanka ka noqdana ay waday ninkiiba 40 ama 20 oday. Waxaa muuqan kara inaan qanaacadu mar kastaba wuxuu mar hadduu yahay xukun garsoor yahay dadku ma wada qancayaan. Laakiin waxaan leenahay inta nasiibka u yeelatay inay noqoto golihii wakiilada Puntland, Allah subxaanahu wa tacaala culayska ay qaadeen inuu ku sugo. Inta aan nasiibka u yeelanna inay noqdaan kuwa iyagu naftooda qanciya, sababtoo ah kuraastan hoolkan ku yaala 66 weeye, 150 ma qaado. Marka inta aan nasiibka u yeelan waa in Allah subxaana wa tacaala u qadaray inaanay iyagu maanta hoolkan soo fadhiisan. Annaguna ma aha kuwa aan ku gaboodfallay ee waa kuwa aan u eegnay sida nidaamka iyo tixraaca iyo karateereedii Puntland ay wax ku dhisatay. Runtii way dhici kartaa dad badan oo hadlaya ama saxaafadaha ka hadlaya na soo gaarayay. Waxaan leenahay waxaanu runtii annagu xukunnay ama wixii dood laga qabo ama ay ka jirtana, wax kasta oo aanu meel dhignay, laba xubinood oo kastoo aanu kala saarray malafaad bay leeyihiin. Waxaan ku doorannay waa caddahay, qaabkaanu kala saarray waa cad yihiin. Iyagana waxaan aad u jeclaan lahayn dhammaan inta hadlaysa ama kulli mas-uuliyad baa saaran, waana wada mas-uula, nin walba mas-uuliyadda inuu dhinaciisa ka qabto, naftiisa isagu qanciyo, aanu u baahan in cid kale u caqli celiso. Runtii waxaan rabaa inaan ku soo koobo golaha baarlamaanka, golaha wakiilada cusub ee halkaa fadhiya. Waxaan leeyahay wacdi laydiima yarayn, wax badan baa laydinkala hadlay. Runtii qof kasta oo halkaa fadhiyey yuuba ka mid noqon baarlamaanka 66da ee way taabanaysay, qalbigiisana way ruxruxaysay. Idinkana waxaan rajaynaynaa inay si gaara idin taabato. Sababtu waxay tahay waxaan ognahay bil wax ka yar bulshada mas-uuliyaddii aanu qaadnay, sidaan ula laba dhacaynay, sidaan hurdo isaga weynay, siday noogu cuslayd. 5 sanaa qaadeen, wax sahlan maa. Runtii markaannu ku eegno, toojka ku ifinno, war 20 cisho ama 25 cisho inta ay naga goysay aanu u seexan weynay, qaylo iyo buuq iyo naftayadu ay ku mashquushay, ninka 5 sano qaaday waad garan kartaan xilku intuu leegyahay. Golaha wakiilada halkan fadhiya 49 xubnood waa cusub yihiin, 17na waa baarlamaankii hore. Waxaa la rabaa ummadda inaad beej cusub u furtaan. Waxaa la rabaa inaad bulshadii idin soo dooratay si alla ka cabsi leh, cadaalad leh, hufnaan iyo kartile aad ugu adeegtaan. In aan xilkiinnu uu noqdo nin kastoo soo qabto berriay ka dhammaan doontaa. Rag bay maanta kaga dhammaatay, ragga ay kaga dhammaatay taariikhda ay soo hoyeen, inaad idinku wax badan ka kormartaan, inaad meelo badan ninkuu bulshadii dib ugu noqdo, degaankii laga soo doortay dib ugu noqdo, bulshaduu matelayay dib ugu noqdo, dhibta waddanka ka jirta u kuurgashaan, wax ka qabataan, aad ogataan imaam Allah, Allah subxana wa tacala idinku eegayo, aad tihiin ummadda Puntland mas-uuliyaddeedii maanta in laydin saaray. Inaad arrintaa ku dadaashaan baan idiin soo jeedinayaa. Dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum warxmatullahi barakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada, maxkamadda sare, culimmada, simada iyo saxaafadda iyo dhammaan intaa madashan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad bay u mahadsan yihiin guud ahaan garsoorka, gaar ahaan maxkamadda sare iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada. Marka waxay soo hadhaya Baarlamaanka iyo howlwadeennadiisa isu haraya. Marka lagu wareejiyo kadib, maaragtay, galalkii iyo dukumentigii. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana xogayaha ku-xigeen kusimaha xogayaha golaha wakiilada, Mister Xidig, ku soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u aada ugu mahad celinayaa guddiga soo xulista ee xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada dowladda Puntland ee baarlamaanka shanaad. Xildhibaanada cusub waxaan ku soo dhaweynayaa xarunta golaha wakiilada, anigoo ku hadlaya magaca howlwadeennada golaha wakiilada dowladda Puntland. Soo dhowaada. Intaa kadib, insha Allah, waxaan geli doonaa howlaheennii. Waxaan la wareegi doonaa, insha Allah, dukumentiyada ay nagu wareejin doonaan guddiga. Waa mahadsantiin.
Waa carari maysaan kolka. Sii jiidanaysaa.
Daawadayaal, Dabaraani Media Inki ayaa haatan idinkala soo hadlaysa. Daawadayaal, Dabaraani Media Inki ayaa haatan idinkala soo hadlaysa hoolka baarlamaanka Puntland 2019. Daawadayaal, haatan xildhibaanada ayaa loo wareejin doonaa. Daawadayaal, sidaad arkaysaan haatan 66-ka xildhibaan la dhaariyey ayaa haatan lagu wareejin doonaa, kadibna guddiga ayaa dib ula wareegi doonaa. Daawadayaal, sida haatan idiin muuqata, waxaa 66-ka xildhibaan ee haatan la dhaariyey lagu wareejin doonaa. 66-ka xildhibaan ayaa haatan lagu wareejin doonaa dhugmatiga, kadibna waxay 66-ka xildhibaan lagu wareejin doonaa dhugmatiga. Xildhibaan walba wuxuu qaadanayaa dhugmatigiisa, kadibna saas ayaa lagu wareejin doonaa. Xildhibaanada ayaa haatan guddoon u dooranaya xildhibaanka ugu da'da weyn, kaas ayaa guddoomin doona. Kadibna waxay xildhibaanadu haatan si toosa u dooran doonaan xildhibaanka ugu da'da weyn. Xildhibaanka ugu da'da weyn ayaa guddoomin doona kadib inta laga gaadhayo doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Musharaxiin ayaa ku jira goobta ka hore ugu soo dhawaaqay ama warbaahinta u sheegay inay u tartami doonaan xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Daawadayaal, xildhibaanada 66-ka xildhibaana ayaa haatan goobta ta mikrofoonka la wareegi doona, iyadoo xildhibaan walba soo dhiibi doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, soo dhowaada. Hawlkeen waxaynu bilaabanaa insha Allah, howlaheeni aynu bilaabanaa. Waxaan u yeerayaa xildhibaanka ugu da'da weyn, Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye.
Waa qaadaynaa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Gaajintihii samaynayaan maanta soo samaynayaa, berito ayaynu sii soo noqonaynaa. Marka shirka waxaa ajendaha maanta soo sameeyo, berina soo
Mudane baarlamaan ogow, bilicda qarankeena iyo uluglow calankayagiyo dhammaantiin inaad badbaadan wadani dhiigga u baxshe baqadiisiyaa loo go'ay.